Sagaal saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi ay u qaataan tababar sare kor loogu qaadaya aqoontooda. Saraakiisha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka. Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa guud ahaanba saraakiisha iyo saraakiil xigeenada nasiib ku yeeshay inay tababar ay kusoo qaataan wadanka Turkiga waxa ugu baaqay in dadaalkooda ay laba jibaaraan, islamarkaana ay noqdaan kuwa dalkooda wax u qabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iskale ee maanta aan ku kulanno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qaybtiisa ciidamada. Waxaa farxad weyn ii ah anigoo ah wasiirkiinna gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta inaan qayb ka noqdo ama goobjoog aan ku noqdo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeenno runtii fursad qaali ah helay aana helin dhallinyarada kale ku nool dalka. Waxaad hesheen fursad aad iyo aad u qiimo badan, runtii haddii laga faa'iidaystana aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u imaaday shaqo badana ii taalla. Sababtaan u imaaday waxay tahay inaan fikirkayga idinku biiriyo, ayadoo go'aankeenna, go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahaba ee xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre go'aanadooda ugu horreeyey ay yihiin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, uu dalkaani uu ku soo laabto siduu ahaan jiray si ka fiican. Anigana maadaama nasiib aan u helay, anigoo ka mid ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, fursaddan qaaliga aana helay, anna waxaan diyaar u ahay in ciidanka la dhiso. Haddii dalkeenna uu noo hagaago, markaas ayaan waxaan ku faanna haysanaa. Dal dalkaan aheenna ma haysanno. Midka aan wax ku nahay maanta waa kan, midka berrita ciyaalkeena wax ku noqonayana waa kan, midka maanta aad sharafka cizadan aad ku leedihiin oo laydinku qaadayo waa dalkan, midka aad ciyaalkiinna ay hiigsanayaanna waa kan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.